Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa madaxa hay'adda Alight oo horey loo oran jiray ARC ee gobolka Sool, Doctor Maxamed Cabdilaahi, kala wareegtay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga COVID-19 iyo agab dadka uu soo rito cudurkaasi lagula tacaalayo. Waxaana agabkaasi kala wareegay iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaaji Khaliif, iyo iskuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ugu horeynta waxaa agabkan ay wareejinayaan ka warbixiyey Doctor Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxa hay'adda Alight ee gobolka Sool.
Saaka waxaa halkan u joognaa, haddaan nahay hay'adda Elite, horena loo oran jiray ARC, inaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo guddida COVID-19 ee heer gobol aan ku wareejinno agab aan isleenahay waxbuu ka tari doonaa la tacaalidda iyo ka hortegiddaba xaaladda COVID-19 ama COVID-19 caseska, maadaama aanu ogeyn muddooyinkii dambe inuu soo laba kacleeyey second wavekii ama hirkiisii labaad ee xanuunkaa safmarka ee COVID-19 uu soo kacay. Waxay wasaaradda iyo hay'adda ARC mar walba ka wada shaqeeyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha caafimaadka guud ahaan gobolka ka jira iyo gaar ahaan wixii cusub ee soo darsa ku cusub, xaaladaha cusub ee la soo darsa oo ka mid yahay xanuunkan safmarka ah. Waxay ku timi arrintan waxa hay'addu hindistay ma ahayne, baahidii markaas ay noo sheegeen ee taagnayd, baahi way badnaayeen, baa wixii aanu ka qorannay ama wixii aanu islahayn waad ka jawaab celin karaysaan. Annagoo mar walba la dareen ah bulshadayada, waxa aan meesha u joognana ay tahay inaan bulshada iyo wasaaraddaba la shaqayno oo aan garbaheedii noqonno. Baa kani waxay uu yahay baaqii u horreeyey ama jawaab celintii u horreeyey ay soo samaysay hay'adda ARC ama Elite. Sida halkan ku arkaysaan, waxaa ka mid ah qalabka aan saa ka wareejinayno oxygen machineska oo weliba noocii waaweynaa ee 10-ka litir ahaa, oo sidii specificationkii ay wasaaraddu noo sheegtay u ahaa, maadaama kuwii 5-ta litir ah hadda dadka uu second wave-ku soo rito ayna aad u soo lahayn ama ay aad uga jawaab celinayn. Waxaa ka mid ah PPE-gii ama personal protection equipment-gii ay ku shaqayn lahaayeen dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah ee la tacaalaya caseska. Waxaa ka mid ah fluid tunnel measurementskii oo dadka fluidska lagu xidho qalabkii lagu cabiri lahaa. Waxaa ka mid ah qalab hygiene. Intaasay isugu jirtaa.
Sidoo kale Xuseen Jaamac Saalax oo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sool ayaa hay'addaasi u mahad celiyey.
Inaan hay'adda Alight ama ARC aan kala wareegno qalab u baahi weyn ee wasaaradda horumarinta u qabtay oo ah oxygenno iyo PPE iyo waxyaalo badan oo kale. Runaantii hay'adda Alight waa hay'adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, oo baahiyaha markii ee emergency yimaado ama mar walba ee xaalad soo kordho waa hay'adan ugu dhugul ugu soo jawaab degis badan. Second wave-ka markuu soo laba kacday ama kii markii ugu horeysana waa hay'addii koowaad ee ka soo jawaabtay ayay ahayd. Maantana waa hay'addii koowaad ee second wave-ka ka soo jawaabtay ayay ahayd oo wasaaradda horumarinta baahida iyadu ay rabtay codsigaan u gudbisanay. Marka Ilaahay khayr ha siiye madaxa caafimaadka iyo nutritionka Wardheere iyo area managerka oo ay suduuhu shirkii uu la yeeshay ee uu ka codsaday baahiyaha maanta ugu baahida badan. Markuu noo sheegay la yidhi anu waxaasaan u baahannahay oxygeno iyo qalabkaasaan u baahannahay, weliba oxygenka 10-ka litir. Sida dhow ay ugu soo jawaabeen oo baahida markaa aan taagneed noogu soo jawaabeen. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka.
Maanta waxaan halkan u joognaa munaasabadan loo qabtay hay'adda ARC loo yaqaanay ee haddana Elite leeyaho, alaab ay guddoonsiisay wasaaradda caafimaadka iyo guddida heer gobol. Alaabtanoo markii hore ahayd codsi kaga yimi baahiyaha gobolka ka jiray wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 ee heer gobol. Hay'adda Elite oo ah hay'adaha la odhan karo way ugu tunka wen yihiin gobolka, waa hay'adaha ama waa hay'addii koowaad ee sanadkii 2020-ka markii COVID-19 uu gobolkeenna ama waddanka uu soo galay ka soo jawaabtay baahidii koowaad.
Ugu dambeyntii, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool, Doctor Maxamed Xaji Khaliif, ayaa ka warramay baahida ay u qabeen agabkani una mahad celiyey hay-addaasi.
Cisbitaalka degmada Laascaanood waxaanu joognaa xarunta warehouseka COVID-19. Waxaanu halkan kula wareegnay agab isugu jira haamihii oxygenta siinayey iyo agab PPE isugu jira oo runtii aanu baahi weyn u qabnay, waxna ka tari doona haddii Allah awoodale ogolaado dadka lagu caawin doono dadka uu aafeeyo xanuunka COVID-19. Agabkanina wuxuu ku yimi runtii codsi aanu codsannay oo aanu ka codsannay hay-adaha gobolka baahiyihii ka jiray gobolka. Runtii tani waa jawaabtii koowaad oo aanu helno, waa jawaab diiran oo runtii itusoo itaabsiya oo ay kasoo jawaabtay hay-adda Alight oo ahayd hay-addii magaceedu ahaa ARC. Sanadkii hore hadda aya bishii labaad waqtigii uu dilaacay xanuunka COVID-19, waxaynu xasuusannahay bulshada gobolka Sool jawaabtii koowaad waxaa soo bixisay hay-adda ARC, magaceedu markaa ARC uu ahaa. Runtii waxayna tusaysaa tani bulshada gobolka Sool iyo bahda wasaaradda caafimaadka sida runtii hagar la-aanta ee hay-adda Alight ay runtii u garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka, ay ula dareen tahay bulshada vulnerable-ka ee xanuunkani u aafeeyey.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Som News TV, Laascaanood.